Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona iscasilaadda guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaanu xoogga barnaamijkeenna caawa ku eegi doonaa, iyada oo aan diiradda saari doono shaqa ka tegidda guddoomiyaha golaha shacabka ma midayn doontaa garab labada garab ee u kala jabay golaha shacabka, dhinaca kalese ma soo afjari doontaa khilaafka hoggaanka dowladda Soomaaliya marar badan soo kala dhexgeli jiray. Ugu dambeynna waxaan eegi doonaa, hadduu Alle idmo, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xukun oo aqbashay islamarkaana ku raacday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada xukunkii dilka ahaa ee horey loogu riday eedeysanihii loo haystay dilkii Allah u naxariistee Jenaraal Siciid Aadan Marino. Kulanti wanaagsan mar kale. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijkeena caawa xooggiisa waxaan ku eegi doonaa faahfaahino iyo falanqeyn ku saabsan iscasilaadda guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Muddo 20 cisho ka badan ayuu taagnaa khilaafka ka dhex jiray xubnaha golaha shacabka oo laba garab u kala jabay, waxaana soo jiitamay intaasi khilaafkaasi, iyadoo dadaallo kala duwan oo socdana ay marar kala duwan guuldaraysteen. Isku dayo ay doonayeen xildhibaanada mooshinka wada in ay codka ugu qaadaan guddoomiyaha golaha shacabkana way guul daraysteen dhinacooda. Ugu dambeyn guddoomiyaha golaha shacabka ayaa oggolaaday maanta in uu iscasilo, shaqadana ka tago. Haddaba waxaan eegi doonaa shaqa ka tegidda guddoomiyaha golaha shacabka ma midayn doontaa xubnaha golaha ee labada u kala jabay, dhinaca kalese ma noqon doontaa dhammaadka khilaafka hoggaanka dowladda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa aragtida xildhibaanada labada garab u kala jabnaa iyo falanqayn guud oo ku saabsan xaaladdaasi oo aqoon-yahanadana aan fursad siin doono. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan garabka ka soo horjeeday mooshinka guddoomiyaha golaha shacabka laga geeyey. Xildhibaan Axmed, marka hore ma filayseen, shaksi ahaan ma filaysay iscasilaadda guddoomiyaha golaha shacabka?
Waa mahadsantaha Cabdullaahi. Waxaan salaamayaa runtii dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ee daawanaya telefishinka Universal. Marka koowaad waxaa weeye, waxaad nagu tilmaantay dad ka soo horjeeda mooshinkii laga keenay guddoomiyaha. Inagu kamaana soo horjeedin mooshinka, kamaana soo horjeedin, waana la aqbalay mooshinka, inkastoo ciladihiisa uu lahaa. Guddoomiyaha golaha shacabkuna waa aqbalay, laakiin waxaan diidaneen waxay ahayd in sharciga iyo dastuurka iyo wixii lagu heshiiyey xeeroosaadka golaha shacabka u yaalla in la hareer maro, si hareer marsanna in iyo xoog inta laysku dayo in gacan iyo lug inta loo taago halkaasay baasha ka dhacaan oo guddoomiyihii si sharci darraa lagu rido, dalkuna uu galo fawdo iyo xaalad xun. Taas ayay ahayd waxaan anagu ka soo horjeednay. Laakiin moshinku waa qodob ku qoran dastuurka, wuxuu kaloo ku qoran yahay xeeroosaadka baarlamaanka, waa la keeni karaa, waana aaladda runtii, waana eedeyn loo jeedin karo madaxda markaas baarlamaanka accountableka ama baarlamaanku la xisaabtami karo. Marka golaha guddoomiyaha shacabka waan aqbalnay mooshinkiisii, laakiin habraacii iyo hanaankii loo marayay ayay ahayd waxaan ka soo horjeednay. Waxaana difaacayna sharciga iyo dastuurka dalka oo dadkoo dhan ka dhexeeya oon ahayn maalinkaan rabana sidaan raba aan u adeegsado, sidaan raba aan u fasirto, hadday ii suurtoobi weydana aan xoog kale aan ku dayo. Taas ahayd waxaan ka soo horjeednay. Laakiin waxaan ognahay in qof kastoo xil loo dhiibaa inuu xilka uga tegi karo, in uu inuu dhinto, inuu asagu istiqaaladoo ka tago, in maarata laga qaado.
Dabcan dhinac kasta siduu raba u fasiranayay Axmed.
Waxaasoo dhami waxay ku qoran yihiin dastuurkay ku qoran yihiin. Cid kastoo xil loo dhiibo, ama wasiir ahaato ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne, way ugu qoran tahay, ama inuu xilkiisii gudan waayo. Waxaasoo dhami waa wax dastuuri ah. Marka qodobadaas dastuuriga ah mid ka mid ah dadkaas mas'uuliyiintahi waa ay ku dhaqmi karaan. Waxaana isleenahay midda hadda jirtahay kama duwana middaasi, laakiin waxaad moodaa in loo yeelay guddoomiyihii gobolka Banaadir baa xilkii ka tegey, waxaa ka tegey wasiiraha ka tegey, xilalkoodii iska casilay. Kama duwana madaxweyneyaal Soomaaliya ay lahaan jirtay Ayaa xilalkii maalin cad ka tegey, ra-iisul wasaareyaal baa iscasilay. Marka waxaasoo dhami waxay ahaayeen dariiqa la yaqaanay oo dowladnimadu ay barbaarinta dowladnimada ama siyaasadda Soomaaliya wixii yani dariiqay soo maraysay ahayd. Laakiin waxaa ku soo kordhay dowladda Soomaaliya, waxaa ku soo kordhay in xoog iyo sharci burbursan in la isku dayo in la hirgeliyo. Taas ahayd wixii la hortaagnaa muddada 25-ta casha. Laakiin guddoomiyuhu hadday ka timaado isaga khiyaarkiisa, wuu iscasili karaa, wuxuuna iscasilaadiisa ku horsheegi karaa ma ahan xaafadaha iyo warqado la qoray iyo xafiisyada gudahoode. Wuxuu ka horsheegayaa meeshii lagu doortay oo ahaa golaha shacabka hortiisa ayuu ka sheegayaa. Markaasaan annagu waxaan aaminaynaa in guddoomiyihii iscasilay in kale. Laakiin waxa kaloo
Marka hadda ma hub, hadda shakigaa kaaga jira iscasilaadiisa?
shakigama jiro, laakiin sida sharciga ahi sidaas weeye. Marka waxaan sugaynaa, degdegi mayno, waxaan sugaynaa. Waxaa laga yaabaa soo jeedin xaaladdu meesha marayso markuu guddoomiyuhu arkay oo qiimeeyey baarlamaankii loogu talagalay inuu sharciga ilaaliyo in gudihiisii sharciga lagu jebinayo, markuu arkay dee waa nin oday ahe dalkan iyo meeshuu u socdo iyo xaaladiisa markuu qiimeeyey inuu go'aan ka gaaray baa laga yaabaa, oo asagu maaragtay soo jeedintiisa go'aan ka gaaray. Laakiin ka hor dhici mayno, waxay imaanaysaa midaasi marka baarlamaanka la shiriyo ugu sokayso oo isbuucan gudihiisa ama isbuuca soo socdaa. Halkaas ayaan guddoomiyaha ka sugi doonaa afkiisa waxa uu ka sheegto. Laakiin qolalka dhexdooda iyo meelaha maaragtay waxa lagu sheego ilaa iyo hadda.
Laakiin xildhibaan Axmed ahaan, adigu go'aanka guddoomiyaha ma ahayd ra'yiga aad jeclayd ama aragtida aad jeclayd ama ficilka aad jeclayd in la sameeyo?
Aniga waxa laaliya waxay maslaxadda Soomaaliya ay ku jirto, maslaxadda dowladnimadu ay ku jirto, maslaxadda wadajirka hay-adaha iyo mu'asasaadka dowladdu ay ku jirto, waxba kama qabo. Runtii waxaan u dirirayena aan u soconnay annaga iyo kutlooyinkii badbaadada baarlamaanka la baxay waxay ahaayeen in laysku soo dhowaado. Guddiga wadahadalkan ka mid ahaa oo dhexdhexaadinta isku dayey, meesha keliyahoo la isaga dayay in wax la dhexdhexaadiyana waxay ahaayeen kutlada badbaadinta baarlamaanka, kutlada la baxday. Guddiga toddobahan saaranay, madaxweynaha la kulannay. Madaxweynuhu wuxuu doortay, waxaan nidhi laba meelood midood, laba midood ha lagu kala baxo: ama dastuurka iyo xeerka suu qoraya ha lagu kala baxo, ama xal siyaasiya ha la gaaro. Madaxweynuhu dastuurkii iyo xeerkii wuxuu yidhi bal iyu kaadiye, waxaan ku kala baxay, waxaan dooranayaa xulka ah in lagu kala baxo si siyaasiya. Tii marka wadahadal dheer baa la galay oo guddiga iyo madaxweynaha tiimkiisa. Waxaa kaloo la galay xalay ayay ayana guddoomiyihii is arkeen. Runtii arrintii hadda way soo dhowaatay oo waxay faraj ayay yeelatay. Laakiin maxay ku timid? Qanaacada tiimamkii la safnaa oo badbaadada baarlamaanka, qanaacadooda iyo qanaacada guddoomiyaha wuxuu ku qanacsan yahay ku timid. Ee arrintii qoorqabadna ma ahayn, dee wax sharci daraana. Baarlamaankeeniina runtii waxaan aaminsanahay inuu badbaaday, in dadkoo dhanna wada guulaysteen oo cid hadda guul daraysataa inay jirin, dalka Soomaaliya inuu guulaystay.
Aadayna xaggiina inkugu qaraareed inaad aqbashaan go'aankan dabcan.
Annagu mar walba waxaan jeclayn, maadaama golaha sharci dejinta sharci dejin uu yahay golahan ka tirsannahay, golaha shacabka, in sharcigii la dejiyey inaan hay-adaha kale lagu dabaqo maahane, marka u horeysa kabatolaha kabihiisa la fiiriyaaye, in ay ka soo bilaabato golaha shacabka laftiisu inuu wuxuu degsaday iyo wixii dalka u deganaa in lagu dabaqo. Annaga wuxuu ahaa midka aan jecelnahay midaasu ah, laakiin iyadana in xal siyaasiya la gaaro oo si kale loo xaliyana lafteedana yacni kama soo horjeednay, waan ku faraxsanna.
Waay, dabcan goluhu way kala qaybsanaayeen sidaad og tahay, waktigana qaadatay khilaafka golaha soo kala dhex galay. Ma is leedahay iscasilaadda Guddoomiye Jawaari way midayn doontaa golaha shacabka guud ahaan?
Aniga waxaan aaminsanahay horta dadka Soomaaliyeed waxyaalo badan baa isaga qaldan. Kala aragti duwanaansho ayaa jirtay, khilaaf ma jirine, kala aragti duwanaansho ayaa jirtay. Koox ka mid ah kooxaha baarlamaanka xildhibaanadiisa oo xukuumaddu gadaal ka riixayso ayaa keenay mooshinkii hadda u dambeeyey. Mooshinkii wuxuu maray meelo badan oo qardajeexa, waa socon waayey, xildhibaanadii waa daaleen, ciidamo waa la adeegsaday, qaab kale oo sharci daraa waa la isku dayay in la adeegsado, wixii o dhan waa socon waayeen, wixii oo dhan waa socon waayeen.
Idinku qudhiinana waa daasheen dabcan.
Annagu mar walbaba sharciga qofku markuu ku dhagan yahay ma daalo. Annagu waxaan ogolnahay sharcigan inaan ilaalino, waxaana u asaan garaysanna xildhibaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli waxay ku dhaarteen in ilaalinta sharciga dalka, danta dalka, danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo ilaalinta sharciga iyo dastuurka iyo shuruucda u degan dalka ayaa lagu dhaar.
Xildhibaanada kalena waxay leeyihin sharcigaan ilaalinayna iyaguna dabcan.
Taa ka daali mayna, marka waa midaan u dhaaranay.
Waay.
Laakiin waxaan aaminsanahay in xildhibaanadu kala aragti duwanaanshahoodii inay iska soo gabagaboobayso mar haddii wixii Yacni dhinac ka mid ihi uu tanaasul ogolaaday oo tanaasulay, weliba u tanaasulay dalka iyo dadke.
Marka way midoobi doonaan leedahay.
Marka xildhibaanadu way midoobayaan. Xildhibaanadii hadda mooshinka wadana dee waa dad kolliigeenna ah oo walaalaheena. Runtii waxaan isleeyahay aragtida meeshaas la gaartay intii hadda mooshinka lagu jiray xildhibaano badan baa ka soo noqday oo aragtidoodii ka soo noqday markay arkeen dariiqa qardajeexa oo wax ku rabaan. Qaar badan oo ka midana kuma qanacsanayn meesha wax loo wado.
Dabcan inta iska soo horjeedana waxaa laga yaabaa qaarkood inay berri israacaan oo isku dhinac noqdaan. Waay, waa kugu soo laaban doonaa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi.
Waa sax.
Waxaan eegayaa markaan oon sii doonaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo iyana ka hadlay iscasilaadda guddoomiyaha golaha shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan run ahaantii ugu hambalyaynayaa geesinimada iyo maxaan idhaahdaa leadershipka uu tusiyey Guddoomiye Jawaari. Waxaan leenahay mahadsanid. Taariikhda waxaad u gelaysaa nin odaya Soomaali ah, odaygaas oo run ahaantii muujiyey wakhti ay dhibaatooyin siyaasadeed waddanka ay ka jiraan in uu to overcome, isla mar ahaantaasina uu si sharaf leh, qiimo leh uu meesha ugu tegey. Annagana waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya wakhtiga badan ee ummadda Soomaaliyeed uu ka lumay in aan dib loo eegin arrinta dhacday. Arrin waxay ahayd process uu siyaasadeed oo waddanka inuu marana ay tahay mar waliba uuna mari doono tan iyo inka badanna aan arki doonno maalmaha soo socda iyo sannadaha soo socda. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan niyaddooda ku dejinayaa oo aan leeyahay waa jidkii dimuqraadiyadaan fuulnay. Dimuqraadiyaddana waxay leedahay jidka noocaan oo kale ah, cod baa lagu kala baxaa, dastuur baan haysanaa, waxaa jira procedure la maraa jira. Procedurekanna wuu culays badan yahay, wuu xanuun badan yahay, laakiin mararka qaar waa jidka loo baahan yahay in la maraa. Waxa weeyaan ogaada isjijiidka iyo arrinta dhacday saddexda sitimaan ee lasoo dhaafay waxay mar kale test ku tahay imtixaan annaga aan qaadanay ay tahay in marnaba aynan u laabanayn meeshaan joognay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay, Guddoomiye Jawaari hambalyaan leeyahay, baarlamaanka Soomaaliya hambalyaan leeyahay. Waxa weeyaan procedurekii sida loo rabay ayaa loo maray. Geesinimada guddoomiyahana waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay guddoomiye, oday Soomaaliyeed oo nagu dhex nool noqo insha Allahu tacaala, qaybtaadana ka qaado dhisidda iyo soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u caddeeyo maanta baarlamaanka waxay ku ballansanaayeen kulankoodii caadiga ahaa ee la rabay in loogu doodo ajandaha mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay qalad u fahamsan yihiin markii la yidhaaho xildhibaano ayaa mooshin keenay, una malaynayaan mooshinka inuu yahay shay wax lagu duminaayo. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa aan fahamsiiyo mooshinka waa aaladdu ay isticmaalaan xildhibaanada. Haddii aan af Soomaali fudud ku sheegana waa soo jeedin ee mar waliba xildhibaanada ay rabaan inay soo jeediyaan baarlamaanka markay rabaan inay wax ku saxaan. Haddaba soo jeedinta laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee ku saabsanayd in uu xilka isaga tago, eedeyn badanna lagu soo eedeeyey, runtii waxay kala qaybisay xildhibaanada baarlamaanka oo aragtiyo kala gedisan ku kala qaatay muddo ku dhowaad 3 isbuucna hawsha baarlamaanka u xayrneyd arrintaasi sida loo dhammayn lahaa. Alxamdulilah, maanta ayay soo gabagabowday oo guddoomiyaha si dimuqraadi ah uu isku casilay uu xilkana kaga tegey. Runtii waa wax aan ugu mahad celinayo guddoomiye Jawaari go'aankii dimuqraadiyadda uu qaatay si nabadgelyo ah inuu xilka mar kale ooga tegey. Waa laga yaabaa waxyaabo badan oo qaladaada inay dhaceen oo kulankan kii ka horreeyey oo kale, laakiin alxamdulilah maanta ayuu si nabadgelyo ah guddoomiyaha iscasilaadiisii ku aqbalay markii uu meelo badan ka qiimeeyey. Arrintaasna waxaan dhihi karnaa waa go'aan runtii siyaasi oday Soomaaliyeed ee uu qaatay, kuna qaatay markuu fiiriyey danaha dadka iyo dalka sida ay ku jirtaba. Marka waa ugu hambalyeynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkana waxaan rabnaa inaan intaas u xaqiijino arrinta socotayna inay ahayd arrin dimuqraadiyad oo qof waliba aragtidiisa uu ku dhiibanayo xildhibaanada si peaceful ahna hadda lagu gabagabeeyey.
Waayahay, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayay kuwaasi ahaayeen. Dabcan xildhibaanaduna iscasilaadda ayay soo dhoweeyeen, gaar ahaan labadii dhinac ee uu golahu u kala qaybsamay, inkastoo dariiqyadii iyo hanaankii kala duwanaa ee lasoo marayey ay isku khilaafsan yihiin. Dabcan waxay ahaataba guddoomiyihii ugu dambeyn go'aan oo qaatay iscasilaadda guddoomiyaha kadib, inkastoo la filayo Arbacada inuu si rasmiya golaha wartago oo uu ku dhawaaqo, maxay tahay tillaabooyinka xiga, xildhibaan Axmed Macalin?
Horta intaadan Cabdullaahi oo taas la gelin ka hor, tallaabooyinka waan sheegaynaa haddii la yidhaahdo. Yani xildhibaanadii shalay eedeynayay Ayaa hadda dhahaya khabiir weeye, waa waaye arag, waa geesi, waa oday Soomaaliyeed, waa xagga, waa wooga. Yacni waxaan xasuusanaa xalay in lagu daabulayo saqdii dhexe, in lagu daabulay baabuur askara iyagoo fuushan, in lagu daabulay golaha shacabka in lagu daabulay.
Ma hayna laakiin caddeyn arrintaas xildhibaanaha.
Annaga hayna caddaynteeda sug in xildhibaanadii kale oo difaaci lahaa dastuurka iyo xeerkana in la yidhi inta warqado loo dhiibay askarihii in la yidhi ma soo geli karaan meesha. Marka inay dee keligood iska tuntaan durbaanka, runtii dee waa ayaan daraday ka mid tahay. Haddana ay yidhaahdaan dadka Soomaaliyeed waabaa u baryey, waa uma baryin dadka Soomaaliyeed, waabaa ka baryey, waabaa mugdiyaha u dhashay. Mar haddii dastuurkii iyo xeerkii, haddii xeerkii la diidan yahay in lagu dhaqmo, waa xun ayaa u baryey.
Ma aha.
Waxaan leenahay waagu wuxuu baryayaa marka la ogolaado sharciga iyo dastuurka in lagu kala baxo. Taas marka xagga idhig.
So taasi ma muujinaysa inaadan weli aqbalsanayn oodan ku qanacsanayn iscasilaadii guddoomiye iyo sida wax u dhaceen?
Maya, waxaan ka hadlayaa yani habdhaqankii u dambeeyaan ka hadlay aniga.
Waay.
Tan kaloo mowqifkayga dee waan caddeeyey.
Waay.
Midda ah
Su-aasha kadib iscasilaadii.
taas kadib xaggee la aadaya? Waxay la tahay dee guddoomiyaha markaan xaqiiqsano inuu iscasilay oo baarlamaanka golaha shacabka hortiisa uu ka sheega arrintaas, qaab dee la maraa jirta. Markuu iscasilo dee waa la soo dhaweynayaa iscasilaadii, in golaha shacabka uu soo dhaweeyo ama maaragtay inuu diido lafteeda waa leedahay. Markaas kadib dee in 15 casho gudahood goluhu ku yeesho guddoomiye, maaragtay guddoomiye cusub, guddi doorasho la sameeyo, process saxa la maro, guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu sii hogaamiyo baarlamaanka isagoo la tashanaya guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Bedela.
Sidii hadda dee qardajeexayd oo kusimaha uu guddoomiyuhu sheeganayay, waxaasoo dhan marka guddoomiyuhu iscasila kadib bay imaan kartaa oo si saxa markaasay u dhaqangelaysaa. Laakiin wixii hadda lasoo dhaafay oo kusime iyo maaragtay arrintaas dee qardajeexa waxay ahayd iyo halkaasay ila ahayd.
Aha. U laaban mayn.
Marka waxaan isleeyahay 15 casho kadib, maalinka uu guddoomiyuhu ku dhawaaqo inuu iscasilay, markaan afkiisa ka maqalno ayay ka bilaabanaysaa.
Waay.
Markaasna 15 casho gudahood baa la rabaa in lagu soo doorto guddoomiye cusub, iyadoo la marayo hanaankii loo mari jiray guddoomiyaasha, kuna qoran xeer hoosaadka iyo dastuurka dalka Soomaaliya.
Guddoomiyaasha. Aha. Waay. Walwal miyaad ka qabtaan cidda noqon doonta guddoomiyaha soo socda?
Maya, walwal kama qabno. Xildhibaanadu si dimuqraadi ay u dooran doonaan. Dabcan way jiri doontaa. Dee ujeedkii Jawaari loo haystay wuxuu ahaa odaygaas waayo aragga dowladnimada aadka u yaqaana, khibradda leh, yacni yaqaana khaladaadka dowladnimada la gelayo, aadka u fahansan, yacni waxyaalo badan ka badbaadiyay dalka, oo arrintii Qalbi Dhagax ay ka mid ahayd, arrintii DP World ay ka mid ahayd hadda u dambeysay. Yacni waa la xukuumaddu way jeclaan kartaa inay guddoomiye keensatay, iyadu way jeclaan kartaa, laakiin codka annagaa leh.
Laakiin codka adinkaa iskale. Aha.
Marka wax badan waxaan hadda ka sii digaynaa inaan lacagta qaranka iyo maaragtay hantida qaranka inaan loo adeegsan. Guddoomiyaha hadda Jawaari markii la dooranayay, yacni guddoonku wuxuu ahaa meesha keliya oo nadiif ah oo aan hal kumi lagu bixin, waayo waa profession, waa xirfad waay.
Waay. Waay.
Marka inaan lagu kabin, inaan hantida qaranka la adeegsan oo si nabadgelya ay u dhacdo, inaan ciidamadii hadda maaragtay aan arkayn oo kale inaysan waddooyinka xirin oo xildhibaanka laisleeyahay codka ma siinayo guddoomiyaha xukuumaddu wadato, inaan sidii oo kale dee loo caburin, in inta u dhexaysa 15-kaas casho baarlamaanka si saxa loo hogaamiyo oo guddoomiyaha Jawaari, muxuu ahaa, Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo Muudey iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad inay u hogaamiyaan, inaysan faction iyo qeyb isku arkine, inay baarlamaankii oo midaysan oo ay xil ka saaran yihiin inay sidaas u guddoomiyaan.
Aha. Waay. Aha. Waay. Aha. Waay. Ay hogaamiyaan. Way hogaam. Dabcan intii ay hawshan socotay ilaa xad ma hayno innaga xildhibaan laga celiyey oo loo diiday inuu golihii galo. Haddii aan intaa kasoo gudubno doorashada guddoomiyahana dabcan soo socda, haddii uu si rasmi u dhammaystiro iscasilaadiisa guddoomiyaha, dee qofka yimaadaa wuxuu ahaadaba waxay noqon doontaa dhaxal adinku aad meeshii eed keenteen oo codkiina aad ku siiseen. Haddii ugu dambeyn haddii uu Jawaari shaqadii ka tegey, ma tahay dhammaadkii khilaafka hoggaanka dowladda?
Taas annaga nooma taallo. Annagu xildhibaanaan nahay, xildhibaanaduna waxay leeyihiin shaqo. Saddex shaqaa u weyn shaqooyinkooda xildhibaanada, waad la socotaa, waana lagu soo celceliyey. Annagoo kor joogtayn iyo matalaad shacabkii lasoo doortay iyo sharci dejin, saddexdaas shaqaan leenaha. Marka waxaan rajaynayaa in saddexdaas shaqo inaan la carqaladayn doonin, in madaxda ay dhexdooda ka wada shaqayso oo dastuurka ku wada shaqaysana Waxaa kala xadaynaya waxay tahay waa dastuurka iyo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla ayaa kala xadaynaya. Laakiin midda aan loo heli doonin, loo maara heli doonin, waxay tahay marka laysku dayo in dastuurka iyo sharciga inta meel layska dhigo, yacni xoog iyo qajajac iyo Ababa kale in wax lagu meel marsado. Laakiin dastuurka ayaa kala xadaynaya hay'adaha dowladda. Waa saddex hay'adood: hay'adda garsoorka, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda maaragtay fulinta. Saddexaas hay'adood madaxweynuhuna waxaa la rabaa inuu udub dhexaadka intaas u dhexeeya wada shaqayntooda iyo ilaalinaya. Ilaaliyaha sharcigu waa isaga.
Waay.
Marka waxaan rajaynaynaa in madaxweynuhuna sidii hadda crisiskii iyo dhibaatooyinkii la soo gudbay sidii loola dhaqmay si ka duwan in mararka soo socda loo dhaqmi doono. Runtii meesha qaladku ka jirana waa la ogaan doonaa marka u dambeyso. Soomaalidu waxaa weeye crisis dhowr ah la soo maray inta dowladdani jirtay, oo gobolladii baa mar lagu duulay madaxweynayaashooda in la rido. Qaar waa lagu guuleystay, qaar waa lagu guuldaraystay. Guddoomiyihii gobolka Banaadir baa yimid, haddana maaragtay lagu soo jeestay, haddana guddoomiyihii golaha shacabka. Marka wada shaqaynta waxaa laga raba waxay tahay in xukuumaddu ay xasilooni abuurto, inay xukuumaddu xasilooni iyo kalsooni. Kalsoonidii baarlamaanka waa la siiyey, 230 xildhibaan, 31 xildhibaan baa gacanta u taagtay xukuumadda hadda jirta. Waxaa la rabaa wixii xuduudeeda inay ka shaqayso oo aysan mar walbaba xuduudaha hay'adaha kale aysan haweysan inay soo gasho.
Inay Laakiin adigoo xildhibaanada ka mid ah qudhaada, ilaa xukuumaddii la soo magacaababa dhaliil iyo waxaad ku waday dabcan inaad eedeyn u jeediso oo ay yareedba inaad ammaanteeda sheegto. Marka soo qudhaadu ma habboonaan lahayn in aad bal dowladnimadii la qaqabato, doorkaagina aad qaadato halkii dhaliisha iyo niyajabka aad mar kasta ku samayn lahayd?
Anigu horta uma samaysniba, yani ma ihi yani wasiirka warfaafinta xukuumadda ma ihi, ilmaha yararka iyo social media ka shaqeeyana ma ihi. Xildhibaan baan ahay u dhaartay inuu dalkan danihiisa ka shaqeeyo. Xukuumaddu hadda go'aanay gaartay, go'aanadii hadda arrintii Imaaraadka iyo Carabta iyo ayaantii crisiskii waan ku taageer, laakiin kumaana taageeri karin in Qalbi Dhagax la dhiibo, kumaana taageeri karin in maamul goboleedyada lagu duulo, kumaana taageeri karin in Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa la weeraro ama Senator Cabdi Qaybdiid la weeraro ama Guddoomiye Jawaari la aado. Waxaas hadda wax taageeraa oo aan ku siin karna ma jirin, laakiin waxyaalaha ay ku wanaagsan yihiin xukuumaddu oo ay ku mashquulsan yihiin oo wanaaggaay oo dhan fi itaari qaanuunka xuduudiisa iyo xayndaabkiisa ayaan maaragtay ku ammaanaynaa kuna taageersannahay.
Waad ku sixi karteen hadday ku qaldan tahay dabcan.
Laakiin waxaa la rabaa xukuumaddu inay buruuf garayso iyadu inay Soomaaliya u shaqaynaysa, inaysan shaqooyin kale oo gaara inaysan hayn.
Waay waay dabcan dad badanaa shaki inaysan ka qabin ay u muuqataa inay u shaqeynayaan Soomaaliya in kale, waayo waddankan ayay mas'uul ka tahay. Aad ayuu u mahadsan xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb galay. Isla arrimahan ayaanu ku guda jirnaa, gaar ahaan iscasilaadda guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Markan waxaan aadayaa dhinaca iyo Maraykanka. Waxaa telefoonka ku jira Faysal Rooble oo ah qoraa aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, islamarkaana ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Waxaan weydiin doonaa bal dhowr su'aal oo ku aadan arrinta aynu ka hadlayno ee la xiriirta iscasilaadda guddoomiyaha golaha shacabka, inkastoo dhamaystirka arrintaasi loo madlan yahay maalinta Arbacada ee nagu soo aadan. Aan markaa aado telefoonka. Hallow Faysal, may maqli kartaa? Hallo Faysal Roble, hallo.
Ya, may maqashaa?
Aad baan ku maqlaa Faysal, may maqashaa adiga?
Maxaa tiri?
Faysal, si hagaagsan may maqashaa?
Codkaaga kor u yar qaad.
Waayo, dib ayaan ugu laaban doonaa Faysal hadduu Alla idmo. Markan waxaan aadayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa ku raacay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukunkii dilka ahaa ee ay ku riday eedeysanihii loo haystay dilkii Allah u naxariistee Jenaraal Siciid Aadan Yuusuf Siciid Mariin oo ka mid ahaa ciidamada badda ee Soomaaliya.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida markay aragtay rafcaanka Gaashaanla Sare Xoogga Dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed, 54 jir ah, ina Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, ku dhashay Xamar, oo ahaa taliyihii raxanta duumaha ee ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkii sida ee soo baxay 20-kii bishii labaad 2018 oo ay ku xukuntay gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed dil toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafcaanlaha ka hor bixiyey garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ahaa bistoolad uu gacanta ku haystay xabad ka dhacday madaxa ugu dhacday akis marxuum Jarnaal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino, sidaasna uu ku dhintay marxuumka. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen oo ahaa in rafcaanlaha xabad uu ka riday bastooladiisa ay madaxa ugu dhacday akis marxuum Jarnaal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Markay dhegaysatay doodii dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay rafcaanlaha, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxa u caddaatay in akis gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed in uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay dembiile gacanku dhiigle akis gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu ahaa dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Jarnaal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Wabillahi towfiiq.
Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo maxkamadda darajada koowaad ku raacay go'aankii xukunka dilka ah loogu fulinayey eedeysanihii loo haystay dilkii Siciid Mariino, Allah u naxariistay. Gabagabada ayaanu soo gaarnay, aan mar kale bal isku dayo inaan Faysal Rooble dib ugu laabto. Faysal, may maqli kartaa?
Waan ku maqlaa, codka in yarun kor u qaad.
Waayahay Faysal Rooble, haddii aad si wanaagsan ii maqli karto, dabcan waad la socotay xaaladdii taagnayd 20kii cisho iyo ka badanba ee na soo dhaaftay ee la xiriirtay khilaafka golaha shacabka dhex yaallay. Ugu dambeyn guddoomiyihiina uu ogolaaday inuu iscasilo. Sideed u aragtaa arrintan?
Halo.
Ha, waa ku maqlaa Faysal.
Sidee u aragtaa he?
Iscasilaadii guddoomiyaha golaha shacabka, aragtidaada?
Runtii arrin muddo bay nala soo socotay weeye. Hadda isagoon motionkii la gaarin in uu impeachment lagu sameeyo ama laga xayuubo xilka, waxaad moodaa in Guddoomiye Jawaari isagu iscasilay xalayta markay saacadda Muqdisho ku dhoweyd abaarihii 2dii aroornimo fiid waa beriga ku dhawaadka. Marka waa iscasilay dee. Haddana waxa weeye un anigu waxaan u arkaa kolba shaksiyan in culayskii ka batay, islamarkaana la tusay wax aanu ku sii wadi karayn hawshiisii waday, ha noqoto in voodku isku haleynayay meesha ka baxay, ha noqoto culaysyo kaga yimid deeq bixiyayaasha iyo safaaradaha Nairobi degan ee arrimaha Soomaaliya daneeya. Marka alxaasil, Guddoomiye Jawaari waa iscasilay. Iscasilaadaasina runtii waxay ku timid, waxay reebaysaa dhadhan yar adag Waktiga dhow, waktiga fog sida looga bixi karo iyada waa laga tashan doonaa, laakiin waxa waktiga dhow kollaba way adag tahay, waanay dhadhan xun tahay arrintaas.
Waay, ma is leedahay iscasilaadda Guddoomiye Jawaari kadib khilaaf dhex mara madaxda dowladda hadda jirta wuu soo afjarmi doonaa?
Runtii dawladii kama maydhan karto, kama faraxalan karto waxa la yidhaahdo khilaaf. Hay-adaha dawladdu kolba waa iskhilaafayaan, because sida aada la socoto waxaa jira wax loolan siyaasadeed, mabdi'iyan baa la iska soo horjeedaa, xisbiyaad baa unug ah oo baarlamaan ku dhex jira, dhowr iyo 40 wax ku dhow oo baarlamaanka iyana xildhibaana ah waxay ku lamaan yihiin dawladda, ama wasiir ha noqdaan, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dawla. Marka meesha waxaa jira loolan siyaasadeed, ummadda Soomaaliyeedna loolankaa siyaasadeed inay yaraysato maaha, shaksi inay kasoo qaadana maaha, waa waxa af Ingiriiska political struggle. Maadaama dalkii soo degayo, dawladduna mabda' bay wadataa iyo ajendayaal, kuwa kasoo horjeedaana way jiraan. Marka deganaanshuhu dee kollaba waa wax ay labada dhinacba rabaan, hase ahaatee yaynaan u qaadan mar haddii Jawaari tegay in wax kastiba isbedeli doono. Waxyaabo badan baa soo bixi doona. Waa og tahay xoogag baa jira weli raba inay iyana motion ka keenaan prime ministerka dalka. Taas waxaa laga yaabaa in dhowrka cishee soo socda aanay dhicin, laakiin haddii vote ku filan ay helaan inay soo keenayaan ayana motionka lazman waa wax la filan karo.
Waayahay, ugu dambeyn Faysal, dad badan ayaa markay dhinaca dhaliisha ka eegayaan waxay leeyihiin in Jawaari meesha uu ka baxo waxa ka dambeeya la doonaya waxay tahay in dowladdu, gaar ahaan fulintu, ay hesho guddoomiye iyagu ay dabcan ku qanacsan yihiin, isla markaana aanan culays badan oo golaha shacabka ka yimaada saarin fulinta. Marka adigu walwalkaa ma kuu muuqdaa?
Kollaba waa ii muuqdaa dee, mar haddii 45 ay meesha ku leedahay dawladdu ayaga taabacsan oo shaqaalana ka ah xagga fulinta, xaggana ay ku jiraan, waxay u baahan yihiin waa tiro yaroo kale si ay majority-ga dawladdu ajendayaasheeda ku fushato. Xilku ma saara dawladda runtii, waayo dawladi waxay jeceshahay iskeedba ajendaha iyo barnaamijka fulintu ay wadato ayadoon laga soo horjeedin, sax iyo khalad hadday yihiin, inay hirgeliyaan. Shacbiga iyo golahan aynu ku tilmaamnay golaha shacbiga iyo dareenkooda ayay u taallaa inay la yimaadaan xeelad iyo kalsooni iyo iimaan ay ka dhigi karaan sharci dejinta mid ka madax bannaan fulinta. Soomaaliya khatar xun bay gelaysaa haddii ay isku milmaan fulinta iyo xeer dejintu. Wixii la odhanayay geedi socodkii dimuqraasiyaddana waa ka baxaynaa, waxaynu u gelaynaa waxyaabo badan oo dalalka Africa ku badan, sida Etoobiya oo kale, sida Uganda, oo la yidhaahdo one party rule system, waax keliyaata oo dalkoo dhan xukunta. Magacdaa la kala bedeli karaa, fulin iyo waxa loo kala bixin karaa iyo xeer dejin, laakiin hadday isku milmaan magacuyaal intay noqoto ayaa meel keliya laga xukumi karaa. Taasina fulintana danu maaha, dalka Soomaaliyeed oo geedi socod ku jira inuu ka baxo civil war iyana danu ma aha, even sharci dejinteenna oon rabno sharciyo saxa inay noo dejisaana danu maaha. Marka aniga waxay ga dardaaranaa in even fulintu ay kala ilaaliso oona eegin waxa iyada waktiga down u dana, laakiin waxa ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan tabaalaysan u dana oo ah in labadu kala soocmaan, shuqulaan ay isku yeelan, laakiin siyaasad maalmeedka caadiga sidii la rabay loo wado.
Faysal Rooble ayuu ahaa kaasi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, qoraana ah, telefoonka Maraykanka isagoo ku jira ayuuna ii warramayey. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makiya, Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamada iga caawiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.